Yaxye, fiiri. Daawadayaal, halka aan ku suganahay waa isgoyska Mirinaayo. Sidaa ujeedaan, halkaas waxaa yaalo beebihii ee dabcan laga gubay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xalay weerarka culus ku soo qaaday madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan halkan oo ah isgoyska Mirinaayo. Halkan waa furin dagaal. Dabcan waxaa isku hor fadhiya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa xubnaha mucaaradka. Saaxiibayaal, xaaladdana waa ay adag tahay. Beebahaas ayaana ah beebihii dabcan laga gubay dowladda federaalk Soomaaliya. Dabcan xaalka aad uu adag yahay. Sidaa ujeedaan, rasaas ayaa socota dhinac kasta. Maanta Muqdisho bandow waaye, waxaana xubnaha mucaaradka iyo dowladda ay isku hor fadhiyaan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu sheegay hal baalooto inta uu haysto inuu dagaalamayo, uusan cabsanaynin. Saraakiisha ayuu u digay. Saaxiibayaal, xaalka waa uu adag yahay. Dabcan Muqdishona waxa ay gashay xaalad dagaal. Wixii ay amni ahaataba, xubnaha mucaaradka iyo weliba dowladda hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaana xaalad dagaal ka abuuray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Doorashooyinka ayaana dabcan ugu badan waxa laisku haysto iyo xubnaha mucaaradka dabcan banaanbaxyada inay qabsadaan in loo diido. Wixii war ee soo kordho waa idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal.